Aniguna waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Maxamed Abubakar. Bare Cabdille.
Gutadee?
Shanaad baan.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 110aad, qabiil ahaanna Araba oo Gulana baan.
Weli Axmed Maxamed, Arab baan ahay, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur. Magacayguna waxaan Nicda Galaa Bakar Muuse baan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac, waxaan ahay Araba, guutada waxa weeyaan 9aad.
Waxaa la Yuusuf Maxamed Cabdi, Yuusuf Maxamed Cabdi, intuu saalaa baana, guutada saddexaad.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan gaadhsiiya muuqaalka cadiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb la soo daayey, qaybtii kalena lasoo dayn doono. Bal qaybta lasoo daayey yaa soo daayey? Qaybtay ahayd qaybta lasoo daayey? Waxa weeye waa qaybtii beesha Samaroon, waxaana soo daayey ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid ayaa soo daayey maxaabiista Samaroon. Maxaabiistii kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyagana waa lasoo daynaya. Bal maxaabiista kale ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya ay huwantu soo fasixi doonto ayaan idiin hayaa. Intay huwantu meel fadhiisiisay ayay nin kastaba waxay weydiinaysaa qabiilkiisa: yaad ka soo jeedaa, beesheebaa tahay, yaad ka sii tahay, ayaa lasii kala weydiinaya. Huwanta way soo fasaxaysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiis ahaan ay u haysteen. Bal iyagoo waraysi ka qaadaya ayaan idiin haya, oo intay meel fadhiisiyeen nin kasta waxay weydiinayaan qabiilkiisa, ay ku leeyihiin qolamaa tahay, yaad ka sii tahay. Bilaa caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Weli Axmed Maxamed, Arab baan ahay, reerkaygu waa Arab, guutada saddexaad ee taangiyada.
Nuur. Magacayguna waxaan Nicda Galaa Bakar Muuse baan, guutada 104.
Aadan Maxamuud Jaamac, waxaan ahay Araba, guutada waxa weeyaan 9aad.
Waxaa la Yuusuf Maxamed Cabdi, Yuusuf Maxamed Cabdi, intuu saalaa baana, guutada saddexaad.
Maxamed Xasan Maxamed, guutada 110aad, qabiil ahaanna Araba oo Gulana baan.
Waxaa la yidhaha magacay Mustafa Aliis, ani Habar Yunis, 26aad.
Aniguna waxaan ahay nin Habar Jeclaa. Maxamed Abubakar. Bare Cabdille.
Maxaabiistaad arkaysaa waxa weeye waa maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay huwantu haysatay ee ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya ay huwantu soo fasixi doonto, ay ka soo dayn doonto jeelasha magaalada Laascaanood. Huwantu waa adinkaa arkaya, qayb way sii daysay, qaybtan kalena waa qaybtii kale ee ku xigtay ee waraysiga ay ka qaadeen ay ku soo dayn doonaan. Haddaba huwantu waxay doonaysaa maxaabiista ugu muhiimsan in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga bedelato maxaabiista ay xukuumaddu ay waa hore ay dagaalada ay kaga qabatay, ay ku jiraan xildhibaanadii, ayay doonaysaa inay ku bedelato, sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale iyo de maxaabiista saameynta badan de kule xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay huwantu ay haysatay. Ayay doonaysaa huwantu kuwa inay u haysato, ay ku tiraahdo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland: noo soo daaya annaga xildhibaanadii iyo maxaabiistii kale aad naga haysateen. Maxaabiistan kale huwantu faa'iido uma le, way u soo daysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta haddaba halkaasay ka maraysaa in maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb qayb u soo dayso. Way og yihiin in dagaaladii abid ugu cuslaa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadayso. Huwaney, magaalada Laascaanood ka talin maysaan. Huwan dambe oo magaalada Laascaanood ka talin doonta ma jirto. Huwanta waa lagu xasuuqi doonaa magaalada Laascaanood. Waxba iminka nabad ha ku baaqina oo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwaney waxba ha soo daynina. Waxaa shaxda aad ciyaaraysaan, adeer waan idinka maska xoreynaa.
Midhaha soo daynina haysta. Sidii aad ciidamada qaranka aad u qowracdeen maxaabiista ayaa inoo ballana. Bahdilkii aad bahdisheen ciidamada qaranka huwaney ayaa inoo ballana. Maydaan ilowin. Godob nin galaa wuu ilaawaa, laakiinse nin laga galaa ma ilaawo. Annaga ballantayadu waxa weeyaan inaannu dagaallo culusna idinku soo qaadno, xuduuddayadana aanu suganno. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talin doonta ma jirto. Ama huwantaa hadhi, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa magaalada Laascanood ka talin, ama huwan baa ka talinoo waan usoo dhaafi doonnaa, ama annagaa ka talinoo qasab iyo xoog iyo awood military ayaan ku haysan doonaa magaalada Laascanood. Naxariis dambe oo laysku naxariisan doonaa huwaney ma jirto. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in aad dagaaladii abid ugu cuslaad kaga xoreynaysaan huwanta magaalada Laascanood aad qaadaan. Ayaamaha soo socdana waxaa magaalada Laascanood ka dhici doona dagaaladii abid ugu cuscuslaa oo dhex mari doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Dagaaladaas waxaa la qorshaynayaa inuu dhaco ayaamaha fooda inagu soo haya. Dagaaladaas waa dagaalo aad u culus oo huwanta lagaga xorayn doono magaalada Laascanood. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talin doonta ma jirto. Waxba Cabdimadoobe yaanu soo hamjabin. Cabdow, waan isnaqaanaa. Markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood soo galaan, waad baxsataa oo ma joogtid oo waad ka carartaa magaalada Laascanood. Iminkana Cabdimadoobow, marka ay soo galaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood, sidaadii ha baxsan oo naflacaarid ha ku noqon meelaha shishe ee sida aad xiniyaha aad ugu faanayso ugu joog magaalada Laascanood. Waa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay keenaan kurka Cabdimadoobe. Hadday kurka Cabdimadoobe keeni waayaan, ya waa inay isagoo maxaabiis ahaana magaalada Hargeysa u keenaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha huwanta dhammaantood waa inay xasuuq baan u geystaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidamada waanu ku kalsoonnay maanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga biqi maayo afar yar oo huwana oo isku soo bahaystay magaalada Laascanood ee doonaya inay u baabac dhigaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bannaanka cad baa la marinaya. Dowladdii Soomaaliya ugu quwadda weyneed oo Daarood watay ee aydhkii bartii ay mareen bay maanta marayaan kuwa kale huwanta ee Harti ee isku soo bahaysatay magaalada Laascanood. Loo biqi maayo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kastoo dhaca. Huwanta waa la dhowreeyey, magaalada Laascanood waa la ilaalinayay. Waxa lala war magaalada Laascanood haddaad hoobiyaal ku garaacdaan way dumi doontaa. Bal magaalada Laascanood bal ka daaya. Reerka yar ee idinla degana ee Dhulbahantana ha xasuuqina, bilaa caleyk. Somaliland waxay ka cararaysay waxaasay ahayd, laakiinse intaad albaabka soo garaacdeen oo libaaxyadii sida aarka u duulayay, sida aarka wax u ugaadhsanayey, yah aad albaabadooda soo garaacdaan, aad ku tirahdaan xasuuq baanu diyaar idinka nahay, kaaleenna xasuuqa. Jawaabtaan idin siinaynana iyo dhirbaaxooyinka culus aan ku dhufan doono huwantana way soo socdaan. Hanaga degdegina. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, yaa huwanta reereyntooda ee ismahadisay, huwanta ismahadisay waxaa bedeli doonta farxaddooda murugo iyo xasuuq ku dhaca huwanta iyo dhaawacooga iyo meydadkooga oo ku qurma magaalada Laascaanood. Harti wuxuu odhan doonaa waana la xasuuqo, waanu ku dhammaanay magaalada Laascanood haddaan hortinay. Harti sidiisii 9 bilood buu magaalada Laascanood Harti ku dhammaanayey. Intuu ku dhammaanayay Harti meeye meydadkiini, mee dhaawiciini, mee maxaabiistiini? War afarta qof ee maxaabiistaad haysataan haddaad doontaana baha sooba daynina, haysta, annagaa naqaanee. Kuwaan u argoonayno oon u haysanno oo kuwa jeelasheeda nuugu jira. Kuwa kale imika noo soo socday dagaaladan ku qabsan doonana saasunbay nuugu jiri doonaan magaalada Hargeysa jeelashooda. Annagu baqan mayno. Annaga xuduudayada waa muqadis. Taa ka yaroo intaa ka dhiman xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland intay maqan tahay, ya waa noo dagaal, waanu dagaalamaynaa oo huwanta xasuuq baan baanu geysan doonaa. Ayaamaha soo socda isha ku haya, dagaaladii abid ugu qaraaraabaa dhex mari doona ciidamada qaranka iyo ciidamada huwanta ee isku soo bahaysata ee argagixisada horkacayso. Waa la xasuuqi doonaa. War muuqaalka hala laygareeyo oo hala sheergareeyo oo ha lala wadaago dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Huwanta waxaanu leenahay, huwanta ismahadisay farxaddooda iyo reereyntooda waxaa bedeli doontaa murugo iyo xasuuq ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xasuuqaan magaalada Laascaanood.
Hadhow tulo Harti ku barooro doonaa: waanu dhammaanay, waanu ballanballay, waanu ayaa waryaa noo soo gurmada, war Daaroodoo noo soo yaac, war Puntlandee noo soo gurmo. Wax Puntland oo la idhaahdo maxaa la idiin soo gurmanaysaa ma jirto. Harti saasuu qurbi doonaa. Harti meydadkooga waanu sugaynaa inaanu saa uga dul tallaabsanno. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doonno, waa weriye Ayaanla Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillaah.